Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland oo maanta ku sugnaa guriga mid ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimada Puntland u taagan, gaar ahaan guriga Maxamed Cabdinuur, ayaa waxaa u gacan qaaday qaar ka mid a ilaalada musharaxiinta oo halkaasi ku sugnayd. Falkan oo ahaa fal ka mid a falalka tacadiyada loo geystay suxufiyiinta ayaa waxaa askarta ku sugan gurigaasi ay kula kaceen qaar ka mid a suxufiyiinta oo markaas soo gaaray guriga musharaxa oo uu ka socday shir ay lahaayeen musharaxiinta, taasoo saxaafadana looga yeeray. Kadib markii falkaasi gacanka hadalka uu ka dhacay guriga musharax Maxamed Cabdinuur ayaa suxufiyiintu waxay go'aansadeen inay isaga soo baxaan shirkaasi oo musharaxiintu maanta laga filayay inay qorshe ka soo saaraan khilaafkii dhowaan ka dhex taagnaa musharaxiinta iyo madaxweynaha. Waxaana qaar ka mid a suxufiyiinta oo kulamo gaara qaatay ay soo saareen inay cambaarayaan falkii gacanka hadalka ahaa ee ay kula kaceen ilaaladii ku sugnayd guriga musharax Maxamed Cabdinuur.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye maanta waxaa howlo shaqana looga yeeray guriga Maxamed Cabdinuur oo ay ku shirayeen musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland. Markii aan iridda soo gaaray, askartii qayb ka mid ayaa waxay dooneen in ilbaabka ay naga celiyaan. Amar ayaa lasii lala hadlay, waan soo gudubay. Qalabkii kaamaradaha iyo rikooradii baan gacanta ku haystay. Waxaan sir shaqada bilaabo, waxaan doonaya clipsii sii qaato. Waxaa iga daba yimid nin askariya. Waxa weeye shaarka ayuu igu dhegay, wuxuu yidhi maxaad la qeylqeylinaysaa? Anna maba aan hadlaynin, shaqo ayaan ku jiro, waxaan doonaya inaan hawsheeda wato. Kadibna wuxuu igu bilaabay feer. Waxa weye halkaasi kaamaradii baa iga jabay, mobilkii baa iga jabay, waxa weye khasaare badan baa iga soo gaaray, jugna waa igu maqan tahay. Kadib waxaan ka war helay askar kale oo badan oo waxa weye igu dul degtayba.
Waa arrin laga naxo runtii, waanu cambaaraynaynaa arrintaasuna. Waxaanu ku tilmaami karnaa dembi qaran oo laga galay suxufiyiinta. Beesha caalamka waxaanu sheegaynaa cidda waxaa ku kacaysa, cidda ilaalada u yihiin oo markaa doonaya inay musharaxiin noqdaan, ma noqon karaan mana mateli karaan ummadda. Arrintaasna waa arrin foolxun, waanu cambaaraynaynaa.
Waxaanu codsanaynaa marka ugu horeysa in arrintii ay dhacday ay si deg dega musharaxiintu ay raaligelin ay uga bixiyaan, maadaama ay istaafyadoodu ay ka dambeeyeen. Waxaa kale oo aanu codsanaynaa in arrintaasi ay hay'adaha garsoorku ay soo galaan, maadaama wariye tacadi loo geystay oo dhibaato loo geystay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta uguma horeysa in weriye loo gacan qaado ama la dilo ama qori loo koongaraysto. Tan ka dambaysana waa la wada ogyahay. Waxaa ka dambeeya waxa weeye waa nimanka ay mas'uuliyiinta u yihiin askartani, ayagaa raalli ka ah, waana ognahay anagu.
Hadal waxaan u malaynayaa hadalladii inay dhammeeyeen raggii saaxiibaday ahaa hadlay. Runtii anu waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay waxaan soo saarnaa sanad walba siyaasi wax magarada waan soo saarnaa oo dalka haga, bulshada ma soo saarno. Run ahaantii hadalkaasina hore waxaa u yidhi rag wariyaalah waaweyn, aad baan ugu raacsanahay. Saxafiyiinta waxaan leeyahay oo aniga nafteydan ka bilaabaya inaynaan soo saarin mid aan dalka iyo dadka aan u arxamaynin.
Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa markaad cid casuntidood u yeertid, ciddaasi inay sharaf iyo xurmo iyo soo dhoweyn kaa mudan tahay. Laakiin askariga adiga qoriga kuu haya markaad u dirto oo dhegta wuxugu sii sheegto oo tidhaahdo kaas ma u jeedaa, waa u fasaxan tahay. Dee u malayn mayno qof noocaasi inuu waddan hagi karayo.
Falka lagula kacay wariyaasha maanta ee ka dhacay magaalada Garowe ayaa musharaxiinta falkani ay ilaaladooda geysteen aysan weli ka hadlin. Maxamed Deeq Cabdulla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.